Kadib 34 sano, Somali Airline waxay dib u bilaabaysaa duulimaadyadeeda. Haddaba goormee ayay dowladdu u muddeysay? Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa inay dib u soo celiso Somali Airlines, iyadoo sidoo kale samaysay casriyeynta lagu sameynayo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka Maxamed Faarax Nuux intii lagu guda jiray munaasabadda wareejinta maamulka cusub ee garoonka. Wasiirka oo munaasabadda lagu qabtay Muqdisho Axaddii ayaa sheegay in dib u soo noqoshada Somali Airlines ay ujeedadeedu tahay in dalka uu yeesho diyaarad ammaan ah oo la isku halleyn karo, kuna shaqaysa si waafaqsan xeerarka caalamiga ah.
Waxaa soo socda oo aad ku farxi doontaan innaga iyo shacabka Soomaaliba diyaaraddii Somali Airline oo aanu jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan inay timaado.
Wuxuu dhaliilay faragelinta siyaasadeed ee hore ee u hoggaansanaan la'aanta sharciga ee garoonka ka jirtay, isagoo ku baaqay in la raaco maamulka saxda ah iyo xeerarka.
Waxayna haystaana aqoon la'aan maaha oo qalab la'aan maaha, waa u hoggaansan la'aanta sharciga oo dadkeenna shaqaalaha hay'adda dowladda kow ay ka tahay Airport Authority, hay'adaha amnigu ka yihiin, siyaasiyiintu kow ka yihiin inay fawdo airport ku sameeyaan.
Wasiirku wuxuu sidoo kale iftiimiyey qorshayaasha dowladda ee keenista diyaarado cusub, casriyeynta xarumaha garoonka iyo hagaajinta howlaha guud, isagoo adkeeyey in dhammaan shaqooyinka ay raaci doonaan sharciga iyo xeerarka saxda ah. Ku dhawaaqista ayaa imaaneysa kadib markii dowladdu hore u sheegtay inay soo iibsatay laba diyaaradood, taasoo calaamad u ah howlgalka diyaaradeed ee qaranka markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe 1991-dii. Iibsashada diyaaradaha oo la shaaciyey bishii Juulaay 2025 ayaa xilligaas dowladdu sheegtay in diyaaradaha la heli doono muddo 2 bilood gudahood.